Ay ku midoobeen wariyaasha ka howlgala gobolada bariga iyo bartamaha Somaliland ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Burco, islamarkaasina waxaa halkaasi lagu doortay guddi kumeel gaar ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Axmed Siciid Maxamed.
Urur ay ku midoobeen saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala gobolada bariga iyo bartamaha Somaliland ayaa maanta si rasmi ah loogaga dhawaaqay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Ururkan oo lagu magacaabo Sasja ayaa shirweynihiisii ugu horreeyey maanta uu ka dhacay hoolka shirarka ee Hotel Abco ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay saxafiyiin iskaga kala timid gobolada bariga iyo bartamaha Somaliland, mas-uuliyiin ka socota madaxda xisbiyada qaranka Somaliland. Ugu horreyna waxaa shirkaasi faahfaahin ka bixiyey afhayeenkii shirweynaha ururka ay ku midoobeen saxafiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland, Maxamed Siciid Gaxnuug, kaasi oo ka hadlay ujeeddada shirkan loo sameeyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Muddo kooban inoo socon doona. Sidoo kale barnaamijkani waa barnaamij aynu kaga hadli doono urur yeelan doono gobolada bariya Somaliland iyo bartamaha, taasoo ugu talagalnay markii aan aragnay baahiyaadka iyo waxyaalaha aynu u baahanay suxufiyiinta da'da yar iyo gobolada si ka soo jeeda sidii ay u heli lahaayeen waxyaalaha ay u baahan yihiin.
Waxaa iyaguna sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socota xisbiyada mucaaridka Somaliland ee u cidiya Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Salaan kadib, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa ururka suxufiyiinta ee xafladdan qiimaha leh soo agaasiimay, maxaan ku dhahdaye, si wacan u soo qabaqaabiyey, annagana nagu soo marti qaaday. Waxaan ku bogaadinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hankiina ha idila qabto. Ilaahay saxaafadda subxaana wa tacaala ha soo ururiyo, ha mideeyo, jira oo waana oo ha insha Allah Ilaahay ha iska dhigo kuwii saxaafadda Somaliland kor u qaada.
Qodobo yar ayaa isul taagayaa. Saddex waxay ku saabsan yihiin saxaafadda, midna wuxuu ku saabsan yahay xukuumadda iyo saxaafadda siday ula dhaqanto. Marka ugu horreysa, waxaynu wada garanaynaa ama waxaynu ogsoonnahay waddankeennan Somaliland aynu u soo marnay xorriyadda iyo dagaalka aadka u faraha badan, waxyaabihii aynu u dagaalanay inay ka mid ahaayeen xorriyadda saxaafaddu, ama in waxa jira la sheego ee markaa soconaya in ummadda loo sheego, la gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay suxufiyiinta, maanta waa maalin farxad leh, waa maalin maanta ururkan farxad u leh. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan xukuumadda uga digaynaa inay faraha kala baxdo wixii horu dhacay, wax dambana aanay kula kicin suxufiyiintu sida ay yihiin inay ula dhaqanto. Waayo waxa weye suxufiyiintu waxay inaga mudan yihiin mahadnaq iyobay inaga mudan yihiin iyo maamuus. Waa kuwa afarta adduunyada dacaladeeda gaadhsiiya kelmadda maanta halkaa aynu ku noolay ama nabadgelyada aynu ku noolay cidda baahisa, waayo waa suxufi.
Shirkan oo qaatay muddo hal maalin ah ayaa waxaa lagu doortay guddi shir guddoon ah oo ka kooban saddex xubnood oo daadihinayay shirkaas, waxaana shirkaasi cod gacantaaga loogu doortay hoggaanka cusub ee uu yeelan doono ururkan cusub ee saxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ee SASJA.
Guddoomiyaha rasmiga ah ee ururka saxafiyiinta Somaliland.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay hoggaanka cusub ee ururka saxafiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ee SASJA, oo guddoomiye loogu doortay Yaasiin Jaamac Cali oo ka socday gobolka Saaxil, halka guddoomiye ku-xigeenkana loogu doortay Axmed Muuse Maxamed oo ka socday gobolka Togdheer, halka xogayaha ururkaasina lagu doortay Cabdiraxmaan Cali Ducaale oo ka socday gobolka Sool. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Suxufiyiinta gobollada Somaliland ee bariga iyo bartamaha oo maanta halkan shir ay ku yeesheen uu sameeyey ururka la yidhaahdo Saja, oo ka shaqayn doona danaha suxufiyiinta ee gobollada bariga ee bartamaha. Horta ururkan maanta lagu dhawaaqay waxaa keliya uu ka shaqaynaya waxa weeye horumarinta suxufiga. Ciduu cadow ku yahay, ciduu ku duulayaa toona midna ma jirto. Taa waxaan ku darayaa, ururka maanta halkan lagaga dhawaaqay waa urur ka madax bannaan ururkii Solja, waa urur isagu danaha gobollada suxufiyiinta ka shaqaynaya.
Galayaasha marti sharafka kale ee halkan nala joogay, xisbiyadu ka midka yihiin, shirguddoonka hawsha halkan soo gaadhsiiyey ee maanta soo gebagabeeyey. Keli markaan ku soo noqdo ujeeddada aan ururkan u samaynay, waxa weeyaan in danaha gobolladan, maadaamo dee duruufo badani ku xeeran yihiin, Hargeysana had iyo jeer aanaan gaadhin, in danaha suxufiyiinta gobolladan ka howlgasha lagaga shaqeeyo oo loogu adeego.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, suxufiyiinta, guddiga Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Dabcan xilkan maanta noo gartay inay noo magacaabaan. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay madaxda ururkan SESJA maanta halkan lagaga dhawaaqay, oo dabcan ay keentay magacaabistiisu iyo doorashada dabcan loo aasaasay ay tahay sidii uu wax uga qaban lahaa baahiyaha dhabta ee dabcan ka jira gobollada uu khuseeyo ama dabcan Somaliland baa suxufiyiinta. Waxaanu halkan markaa ka ballan qaadaynaa wixii awoodeyda ah iyo wixii dabcan dadaalkaygaaba inaanu si wacan ugu dadaali doono.
Dooranno innagoo ah suxufiyiintii madaxa bannaanayd ama suxufiyiintii gobollada bariga iyo bartamaha Somaliland. Ururkan maanta halkan lagu, mas-uuliyiinta ururkan ee maanta halkan lagu doortay waxay noqon doonaan kuwo ka shaqayn doona horumarinta suxufiyiinta madaxa bannaan iyo weliba kuwa kale ee reer Somaliland oo dhan. Waxa weeye ururkani waa urur madax bannaan, sooljana aan hoos tegayn, waxna aan u geysanayn, waxna aan ka sugayn, oo dee horeba waxba umay tari jirin.
Soo qaybgalayaasha, maxay ahayd toole, kulankan aad iyo aad bay farxad weyn maanta inoogu tahay inaynu dooranno urur ay ku midaysan yihiin gobollada bari ee Somaliland iyo santarka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirweynaha lagu furayo ururka SAGJA ee suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa dhalinyaradii fikirkan keentay ee firfircoonayd ee ku dadaashay in ay ka doodaan dhibaatooyinka iyo tacadiyada lagula kacayo warbaahinta madaxa bannaan.
Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco.